Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida tani intii uu ka tallaabo qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada ama isku shaandhaynta uu sameeyey, waxaa deegaanka uu wajahayaa caqabado kala duwan, weliba siiba dhalinyarada. Toddobaadadii u dambeysay kacdoon dhalinyaro oo ka bilowday deegaanka Soomaalida waxa uu sababay in boqolaal dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa ay iskaga haajiraan deegaanka iyo dhulkoodii muddada badan ay joogeen. Haddaba deegaanka aqoon-yahanka, hal abuurka iyo labeenta dhalinyarada ee deegaanka haddii iskaga hayaamaan, maxaa deegaanka usoo hadhaya? Waxaa maamulka deegaanka Soomaalida hadda ay qaateen qorshe ahaa in la qaqabto dhammaan dhalinyarta, shakhsi kasta oo loo arko in uu dhiiran yahay ama uu ka dhiidhin karo dhibaatada shacabka iyo dhalinyarta loo geysanayo. Haddaba madaxweynaha isbeddelkii uu sameeyey ma waxa uu u sameynayey in lagu dhibo shacabka ama lagu cunaqabateeyo qaar ka mid ah dhalinyarta? Cabdi Xirsi oo ka mid ahaa dhalinyarta deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ahaa nin iska yar xanuunsan oo aad aan u caafimaad qabin, ayaa dhowaan xabsiga mar kale loo taxaabay, isagoo marar kale oo badan la xidhay. Haddana waxaad wada ogeydeen toddobaadyo ka hor in lagu soo tuuray mid ka mid ahaa isbitaalada magaalada Jigjiga, halkaas oo kooma u galay. Cabdi Xirsi waa mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka Soomaalida ee hal abuurkaa, sidoo kalena baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, wax kusoo qora. Waxaa la sheegay isaga oo laba askari ay garbaha wadaan in isbitaalka Karamardha ee magaalada Jigjiga la keenay. Haddaba waxa ay sheegeen ciidamadii uu u xirnaa in iskii uu xanuunsaday, islamarkaana wax dhibaataha oo ciidanku ay u geysteen uusan jirin. Laakiin wararka kale aynu helay waxay sheegayaan in Cabdi Xirsi dhibaato iyo jirdil iyo tacaddi uu kala kulmay xabsigii uu ku jiray. Haddaba markii uu soo raystay ama uu soo yar caafimaaday, Cabdi Xirsi ayaa isbitaalkii laga saaray, waxaana dib lagu celiyey godkii iyo xabsigii ciqaabta lagu marinayay ee magaalada Jigjiga. Cabdi Xirsi oo keli ah ma aho, kumanaan kun oo dhalinyarta deegaanka ah ayaa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Jigjiga, kuwaasoo qarsoon oo xataa qaarkood aan la garanaynin halka ay magaalada kaga yaalaan. Inta keli eh la buunbuuniyo waa inta baraha bulshada kasoo muuqda ama dhanka baraha bulshada caanka ka ah, laakiin maxaad u malayn kartaa dhalinyarta kale ee baraha bulshada aan kasoo muuqanin ama cid taqaana aysan jirin? Dhammaan gobollada deegaanka Soomaalida waxaa ku xidhan boqolaal dhalinyarada goboladaasi aha, kuwaas oo cid buunbuunisa iyo cid ka hadasha ama warbaahin soo qaadata aysan jirin. Haddana way kasii dartay oo waxaa jira in si bareer ah dhalinyarta magaalada loogu qaqabanayo, islamarkaana laga hortegayo shaqsi kasta oo markaasi lagu tuhumo in uu wax sheegi karo ama uu hadli karo ama baraha bulshada uu wax ku baahin karo. Maamulka deegaanka Soomaalida oo markaasi lagu dhaliilayay toddobaadyadii u dambeysay isbeddel la-aanta iyo sidoo kale caburiska iyo dhibaatada shacabka iyo dhalinyarta lagu hayo, ayaa hadda si cad u qaqabanaya dhalinyartii iyo shacabkii ayaa loo dhibaateynayaa. Maamulka waxaa laga filayay in ay isbeddel la imaan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha isku shaandhaynta uu golaha wasiirada ku sameynayay waxaa loo arkayay kuwo wax kusoo kordhin kara ama wax ka bedeli kara rabitaanka shacabka deegaanka. Laakiin hadda waxay u muuqataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, tallaabooyinkuu qaadaya in ay yihiin kuwo ooga sii daraya, islamarkaana karkaarka u weydaarin kara. Haddii kacdoonka hadda deegaanka Soomaalida ka bilowday uu sidani kusii socdo, islamarkaana shacabka iyo dhalinyarta iyo dhammaan aqoon-yahanka qurba joogta ay isgarab istaagaan una midoobaan sidii maamulkani looga hor imaan lahaa, waxaa hubaal aha in maamulka hadda jira uusan sii waari doonin, islamarkaana goordhow saaxada ay bannayn doonaan. Haddaba marba marka ka dambaysa waxaa isa soo taraysa dhibaatada iyo tacadiga loo geysanaya qaar ka mid ah dhalinyarta iyo hal abuurka deegaanka, waxayna ku kalifaysaa dantu in ay dhammaan iskaga tagaan deegaanka, islamarkaana wadamada jaarka intay tagaan halkaasi ay waxay rabaan ay kasoo baahiyaan ama waxyaabaha u qarsoon iyo xogaha dhabtaha ay soo faaqaan. Haddaba muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Shacabka iyo dhalinyarta dhibaatada loo geysanaya Oo marba marka ka dambeysa isa soo taraysa, iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo qaatay qorshe ah in la caburiyo lana cunaqabateeyo shaqsi kasta oo loo arko in uu ka hadli karo maamulka deegaanka iyo habdhaqankooda. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.